Madaxweyne Ciro ayaa ku guulaystay saddex arrimood muddo sannad ah oo uu talada Somaliland hayay. Caqabadihii hor yiilay Somaliland xilligii la doortay Noofembar 2024kii ayaan maanta hor ool. Sida oo kale waxa uu ku soo beegmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xilli ay jiraan fursado dahabi ah, kuwaasi oo Somaliland u sii dhoweynayay bartilmaameedkeeda. Haddaba waa sidee muddo 12 bilood ah kadib Somalilandta uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro? Maxay yihiin caqabadaha horyaalla iyo saddexda tallaabo ee uu ku guulaystay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somalilanti 2024kii iyo Somalilandta maanta 2025 ayaa farqi weyn u dhexeeya marka loo eego midnimada iyo nabadgelyada oo ah laba tiir oo dowladnimadu aanay ka maarmin, haddii aanay jirinna waddanku aanu jirayn. Markii Madaxweyne Ciro la doortay 13kii Noofembar ee sanadkii 2024kii, waxaa isbedelay jihadii ay Somaliland u socotay, iyadoo xilligaasi ay dagaalo ka socdeen gobollada bariga. Tallaabadii ugu horreysay ee uu madaxweynuhu qaadayna waxa ay ahayd in la qarameeyo ciidan beeleedyadii halkaasi ku sugnaa oo si gaara u difaacayay deegaamadooda, kuwaasi oo ahaa xalka joojinta colaadda gobollada bariga Somaliland. Tallaabadani waxa ay ahayd mid guul taariikhiya u horseeday Somaliland, sida oo kalena beesha caalamka iyo deeq-bixiyayaashu ay si weyn ula yaabeen Soomaali iyadu isku filan oo danaheeda maamulanaysa, tallaabooyinka intaasi la-egna qaadi kartaa iyadoo aan cidna waxba uga baahnayn. Tani waxa ay kale oo faa'iido u lahayd dhismaha ciidan militariya oo ay Somaliland yeelato, kaasi oo ah cududda uu cadowgu ka cabsanayo mar walba oo ay sii korodhana waxaa adkaanaysa dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arrinta koowaad ee madaxweynuhu uu ku guulaystay dhismaha ciidamo qaran oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo suurto gelin doona inay gaadhaan bartilmaameedka Somaliland oo ah inay soodimaha ay la leedahay Soomaaliya soo xidhato. Madaxweyne Ciro ayaa intii uu talada qabtay Somaliland horseeday deganaansho iyo midnimo weyn iyo isku soo dhowaansho shacab, iyadoo turxaantii iyo xanaftii ay ka baxday meesha. Inkasta oo tani ay doorashada mucaaradka iyo muxaafidka ka dhexaysay, oo maadaama oo xilli doorashadii la dhaafay halkaasi ay xiisadu hoos uga dhacday, balse qayb weyn ayay ku leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo hogaaminta madaxweynaha. Waxaana dhammaanba ay si gaara u bartilmaameedsadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo midnimo la'aan, iyadoo tanina sababtay dadka reer Somaliland inay hal hadaf wada lahaadaan, bartilmaameedkooduna uu ahaado jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacab iyo dowlad midaysan ayaana cadowgooda ka guulaysan karaa, sida haatan ay guulaha taariikhiga ah uga gaadhayso Somaliland dagaalada ay la gashay Soomaaliya. Arrinta saddexaad ee Madaxweyne Ciro uu ku guulaystay muddada sanadka ah ayaa ah diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Sidii uu u qaabayn lahaa isdiidooyinka ka dhisan geeska Afrika ayaa madaxweynuhu uu ku wajahay diblomaasiyad firfircoon oo dardarteedii wadata, iyadoo uu markii hore soo dhoweystay wadamadii lagu tirinayay cadowga Somaliland, booqday waddamo oo aanay Somaliland horey u booqan weligeed madaxweyneyaasheedu. Waxaana uu jilayay guulwadayn diblomaasiyadeed Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo oo uu mashqacinayay waddamada Somaliland ay wax la yeelan karto, xulufana la noqon karto, iyo kuwa aanay gebi ahaanba xulufo noqon karin, iyadoo dhinaca kalena waddamada reer galbeedka iyo Somaliland ay si weyn isugu soo dhowaadeen. Waxaana labalaabmay rabitaanka ay waddamada reer galbeedku u qabaan inay Somaliland hesho madax bannaani la isku raacsan yahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Ciro horyaalla ayaa waxaa kow ka ah dagaalada aan loo miidaan dayin ee ka imanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si isdaba joog ah Somaliland ugu hoobanaya, had iyo jeerbana loo adeegsanayo awood dowladnimo iyo waraaqo la aqoonsan yahay. Inkasta oo madaxweynuhu uu sheegay inay soo afgo'i doonaan bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa oo Somaliland heli doonto madax bannaani la isku raacsan yahay. Sida oo kale madaxweynaha dad badan ayaa saluugsan xukuumaddiisa, kuwaasi oo ay u arkaan xubnaha qaarkood inay mudan yihiin bedel, maadaama oo ay shaqadoodii kasoo bixi waayeen, halka ay dad kalena u arkaan inay xukuumaddani tahay mid garaacan oo madaxweynuhu uu si weyn uga fekeray markii uu magacaabay.